Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysaay, kusoo dhawaada Jibtala Production. Halkanaan ku sugannahay waa hotelka weyn ee caalamiga ee Capital Hotel. Barnaamijku waa barnaamijkii aan ugu talagalnay sanadka kala wareega 2024-ka iyo 2025-ka. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah Jaamac Ibraahim Cismaan. Tahay jiraa muddana aad soo ahayd, bal ka warna wixii kugu la yaabka badnaa intaad wax jilaysay sheeko ahaan. Waxaan aragnaa dad uu mikrafoon qabsaday oo xitaa sheekada ku dhex dartay Cabdi Haybe Laambada ish wuxuu suu leeyahay lahaa. Bal adigu ka warantaada.
Walaahi Ilaahay markiisa runtaa ma garanaysaa, laakiin iguma dhicin waxyaabo fijic, waayo jaamacaddan aan ka soo baxay bay ahayd wax walba inaan kasii shaqayn ma kasii baraandegayni. Jaamacaddii Ajeeg baan kasoo baxay ahayd, marka igumay dhicin wax la yaab, laakiinse waxa iga yaabiye ahayd adigoo jooga oo lagu dhiibayo wax nin waa laguma talbalgi, ninka waa lagana matashay, waniga qaatay basbaas iyo hariisad iyo wax qaaday shicibka dhex galaba. Waar tahay kuma jirna ka soo noqon, kuma jirna ka soo noqo, waa la weyday waan soo noqo war suniga nin waa lama tal dee waalida runtaad matashay, waalida matalaadeed baan doonayna baa la.
Ha, ee toos toos waa dhex gashay.
Toos waa dhex galaba.
Waayahay, halkani waa Jibtala Production. Akhyaarta hawada naga daawanaysaay, waxaan gudagalaynaa haddaba sheekadeennii kana bilaabmaysa sanadka sanad waliba hoodiyo.
Sanad waliba hoodiyo, sanad waliba hoodiyo wuxuu habiima leeyahay, yaa laga helaayo lagu hagar baxaaye, kii noo hagaage noqoloo hawan yahay, kii noo hagaage noqoloo hawan yahay, ee loo hawan yahay, noqoloo hawan yahay.
Sheekada heese nooguma jirin, laakiin waad hagaajisay.
Waad shidaartay ha.
Bal ka waran sheekada maanta aad haysid sanadka.
Sheekadana horta waxa weeyaan nin walba waxbuu la yaabaa. Sanadkii 24-kii baa naga tegey oo waxaan galnay sanad cusub oo 25-a. Ka waran Muuse, ninka 2 sano barjeeni.
Dee caqligalba maataas.
Dee way noqotay, dee wax ka aan dhici karin ma jirto. Waxa dhacay anigana saaxiibkayga qaylayna oo iska fadhino, warba sanadka ka hayn. Waxaan ugu programmaysnaa oo nagu xareysnaa aroos nin saaxiibkay oo guursanayo, Yonis la yidhaaho, bisha sagaalkeyga. Sagaalkeyga waa sanad cusub.
Waa sanad.
Annaga 24-kii noo tirsan yahay. Ilaa sagaalkeygu waaba 25-ba. Annagoo iska dad baa jira u bartay jaadka inay bilaabaan 8-da habeenimo, 7-da habeenimo. Toddobadii markaad jaadka bilowdid, dee goormu kula gaadhaya? 12-ka sare buu dhaafaya.
Sare buu dhaafaya.
Dee toddobadii aan bilaabana nala dhaafay jaadkii. Midun baa noo soo galay, weega ku haya. War maxaa helay? Waana wey 25. Waryahay Cabdilaahi, ee war bal dhegeyso, 25 buu leeyahay. War maxaa ku helay? Maxaa helay buu yidhi, waa 25.
Marka isma fahmin waxaad isagu ka hadlayay.
Wax isagu ka hadlayaa sanadkii cusub baa soo galay. Waa boonaani.
Idinkay noqotay.
Anaga waxaa ka fikiraya anugu arooskii ninkii Cabdi Iyoonis ee dhowaan guursaday ayaabaa hore loo soo qadimoo dhacay. War ma aroos baad ka timiday? Mas arag baa dhacay naarilaabiri. War may waa 25-ka waa maxay maanta sanadka 2005 yaa? War maxaa tiri? Soo tii 24 ahayd oo imika waxaa leedahay sanadkii hore ilaa imikaad barjeenaysaa. Waryaa Cabdilaahi, ee 2 sanaad barjeenaysaa doqonay. Alaabtiisii buu iska dhigayba, maanaa barjeen 2 sana, waa 25 waxaa ku jira laleeyahay.
24-na waa fadhiisay.
24 waa fadhiisanay, 25 way gaadhay. Culadii way dhacday, dhici lahayd. Annaga rag baa naga daran. Waryaa horta waad mahadsantahay walaal. Annaga waa imika waa 25 ba. Ilaahay baa ku gaaray, horta noo sheeg. Waa 25. 24 ilaa 25 ma barjeenayna. Inaad rag baa naga daray. War saraka ninkii Muuse ma garanay saaxiibkeena ahaa u hurdaa.
Hurda.
War kama hayo. Kolley dee soo kici 2 cisho kadib bay qaarkood maqlayaane. Inaad arbalisma soo dir haddaad aqalkiisa tagtid salaantii uu qabay Caasha Dheeri. Marka hore majliska waa u diidaneed, ilaa waxaan maqalnay dumar baa u diiday raggooga naagay doonayaan. Dad iminka sheekada waa dhaaftay. Majliskaa loo diidaa odayaasha, majliskay khaatiyaan uga taagantood hadduu mar tago waa soo noqonaya.
Soo noqdaa.
Ilaa dadka hoseexday buu soo noqdaa. Marka waxay leedahay maalin soo hurdo waa occasion qiimo diqsima dul mari karo. Aqalka tigood gargaraaci dhagaxa ku qabsada. Cabdilaahiyow ha iskugu tegi maakan SMS u dir. Ma wuxuu salaako ma la hadlayaayo SMS u dirto kolley iyo baraarujinaysaa bar islaami.
Kulleyba sanadkii oo salaamii dalka baa.
Xigaa qaar baa 2 cisho hurdayo, 2 cisho kadib, 7 cisho kadib maqli doono sanadka cusub inuu soo dhashay.
Kuwaabaa aniga iga sii daran.
Waabaa naga darana oo anigu dambe waaba barjanay xilligaa fajci yaabdiyo.
Ayay kula noqon.
Ayay noqotay nin 2 sano barjeenaya.
Dee tala ahaan haddana maxaad?
Wallahi talaa waxa weeyaan inaan la soconno waqtiga xaadirka, waqtiga halkuu socdo. Waxaanu ku xasuusinaya waa cibaadada, waa cibaadada waxa ku xasuusinaya.
Isku keen xidhaya.
Ha, isku kan xidhay adiga iyo waqtiga waa cibaadada. Wuxuu Ilaahay ku furay amarka ku soo inaad qaadatid oo salaadaada tukatid. Marka waad ogaan kala wareeg, ama barjee ama ha barjeen, ama hurud ama ha hurdin, laakiin waan isdhex dhiganay, alxamdulilah. Laakiin waan ka soo noqonay markoo waan la soconaa waqtiga dee.
Waxaa jira, Jaamaco, waa saxsan tahee, annagaan kuugu daray. Nin baa dadkaa wuxuu ahaa, ninkaasi dadkaa majlisku ahaa. Isla jaadkaa uu ku raagi jiray buu isna ku raagi jiray.
Ku raagi jiray.
Dee dadku kolkay jaadka ku raagaan waqti dambe iska yimaadeen. Waxaa jiray nin iska waswaas ahaa oo haddii ay bisadiba shanqariso ya orod siduu ugu socdo uu dikadda soo geli jiray.
Aan kaa dhexgalay, waswaas waxaa imika laga la joojiyo, waa dokteer baa loo bixiyey magacankaas.
Ha, ma dokteer baa loo bixiyey?
Dokteer baa loo
25 kan waa aqoonsananaa dokteer. Ninkii dee ninkan iska qalableynayo, ninkan kolkaa ileen waa nin laxamiistiya.
Laxamiisti.
Walwala taalkaa bay galaysaa, wax kale wixii oo wareers oo ninkan inuu anigu maqan yahay unbuu kaan inuu anigu maqan yahay.
yo
Siduu u soo lolayay unbuu soo horjoogsaday. Waryaa, xaggeed u socotaa unbuu. Dee aqalkaygii baan tegaya anu. Aqalkaagu halku ahaa unbuu. Aqalkaygu ma aqalkaagu agaha maya, dee liinkaa shanaad buu ahaa. Dee liinka shanaad ilaa goorma harka loo soo mari jiray buu. Marka wuxuu waan ku fahmee, halkan ba haddaan ka noqdo ka war, ninkii oo kacsan buu arko bariga dhaxaa.
Raali hawd waa noqon.
Waaban iska noqonba. Waan ku fahmay aniguna, mar labaad halkaa ha igu soo noqon buu. Kolkaa waxa weeyaan sheekadaani iyo sheekadan inay sir sawaabiyaan Way moodaysaa.
Way istagayaan.
Laakiin kolka cibaadada la haysto aan ku soo dhaadhacna halkii, waxa weeyaan lambar kastiba waqtigiisiibuu isku hagaagsananaya.
Runta haa.
Jaamac, waa guntiya gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa. Halkan 2025-ka ayaad ka salaami lahayd, dhagow.
Sanadkan 24-ka ee dhammaanaya, Ilaahay khayrkiisa hana siiyo, sharkiisana hanaga gudbiyey. Sanadka cusub ee soo dhalanayana waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Jabuuti meesha meel kastay joogaan ayaan leeyahay sanad wanaagsan. Ummad caalamka islaamka meel kastay ku nool yihiin waan salaamayaa. Kasuka waxaan ka salaamayaa ummad walba waxay is leedahay aabbo, aabbaha waddanka Alxaaji Ismaaciil Cumar Gelle iyo marwada koowaad ee dalka, Marwe Maxamuud Khadra Maxamuud Xayd, xukuumadda oo dhan ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo ka salaamayaa habar fanaan meel kasta uu joogo, fanaan Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, kureer Jabuuti meel kasta uu joogo iyo gabadh walba ayaan leeyahay sanad wanaagsan, sanad khayr qaba, bashbashay, barwaqiyo, caafimaad intaba ku ciidaan leeyahay. Sanad wanaagsan baan leeyahay. Iyo weliba adiga Muuse Ismaaciil Waano oon leeyahay sanad wanaagsan Muuse, adiga, xaaskaaga iyo ciyaalkaaga intaba bonanay naga leeyahay.
Ilaan sanadkii wixii ugu horreeyay isla joogna waa innagaan u malaynaya.
Waa kow.
Waa caawa.
Waa premier.
Annaguna waxaan ku leenahay, Jaamac, sanad wacan oo wanaagsan.
Helkeenba.
Barnaamijkuna sidaa buu socon doonaa. Jibtala Production sad noogu timiday ayaan kaaga mahad celinaynaa, kuna soo dhawow.
Sidaas. Merci beaucoup.